Bismillahi Rahman Rahim. Welcome to Dibile Teaching Program. Kusoo dhawow programka waxbaritaan ee Xasan Dibile. Walaalayaal, channelkayga Xasan Dibile waxaan horey ugu bilaabay program English casharo ayuu leeyahay. Duruufo jira awgeed iyo materialka oo ii saamixi waaye, waxaan go'aan ku gaaray in aan material dib u raadiyo oo micnaha sequence leh oo isku xigxigo. Saas darteed waxaa inoo suura gashay in aan helno buugga magaciisa la dhaho ama la yidhaahdo English for Aid oo uu qoray Mr. Patel, oo ay qaataan ardada dugsiga hoose dhexe ee waddankaasi Kenya. Marka buugga insha Allahu tacaala markaan cashirkan sharxo ayaan ku soo share garay doonaa bartayda YouTube-ka. Waxaan kaloo ku share garay doonaa bartayda Facebooka iyo pageka aan ku leeyahay Facebooka ee Xasan Dibile. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, please subscribe dheh, notificationkana furo si aad casharka u heshid. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka cudur daaranayaa casharadii socday ee Let's Learn English oo aan rabay 52da cashar material la'aan darteed, ama haddii hataa materialka aa heshid qaabka bandhigii oo yara xumaaday darteed, waxaan go'aan ku gaaray in aan bilaabo English for Aid oo classka koowaad ah ka bilaabay, sida luqadda Talyaanigaba aan u bilaabay facile facile oo aan ka bilaabay zero. Luqadda Englishkan waxaan kasoo bilaabay classka koowaad ee buugga English for Aid. Haddii aad ku nooshahay Muqdisho oo aad danaynaysid in aad baratid luqadda Englishka oo aad micnaha rabtid inaad programkan si fiican aad ula jaan qaadid, waad heli kartaa buugga asaga oo photocopy ah, asagoo original ee Muqdisho waa laga waayey. Haddii aadan awoodi karin inaad buugga gadatid, waxaa jiro qof annagana represent gareeyo oo annagana matalo oo joogo Muqdisho Tradigy. Numberkaaga ayaa la siinayaa, kadibna asaga ayaa kuusoo diraya casharkii oo maxay ahayd buuggii sawirkiisa, casharka ayuu kuusoo diraya casharka maalinkaas aniga ah barta YouTube ka soo geliyo. Adigoo mahadsan, haddii aad danaynaysid waxa aad igala soo xiriiri kartaa telefon numberka aan insha Allahu tacaala buuggaas hoostiisa ku qori doono, adigoo mahadsan. Marka English for Aid kusoo dhawow. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa 100% in uu ku base garaysnaado program oo classka koowaad, classka labaad, classka saddexaad, classka afraad ilaa iyo classka sideedaad ah. Processka hadda maadaama aan camero iyo qorshaheeda aanan hadda aysan talada noogu jirin, qaabkan ayaan ku wadi doonaa. Kadibna insha Allahu tacaala gradually si oo tartiib tartiib ah qaab camero oo ah facekeyga arki doontaan iyo waa dhici doontaan insha Allahu tacaala. Wixii sharaxaad oo dheeri ah aad u baahatid, just follow my page, pagekeyga micnaha raac, telephone numberkeyga inta kusoo qoraa, WhatsApp group waa samaysan kartaan. Groupkan hadda oo aa iga codsaday buuggan waa walaalka yar aan walaalnahay oo ku nool Muqdisho, Yaxye iyo asxaabtiis. Marka waxaan ku dhahay maximum, minimum aan dhaho, ugu yaraan hel 10 group, groupkaasna groupkan ha gaarsiiyo. Waxaa iga go'an walaalahayga Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida in aan ka haqabtiro luqadaha iyo programyada kale insha Allahu tacaala oo dhiman oo marka waqtigooda la gaaro aan ka hadli doono. Marka hadda insha Allahu tacaala aan diiradda saarno luqadda Englishka. So let us dive into our program. Marka programkan dhexda aan galno, maanta waxaan ka bilaabaynaa alphabets. Waan akrinaya marka hore, kadibna inta insha Allahu tacaala waa sharxi doonaa alphabets. Okay, A for apple, B for bat, C for cat, D for dog, E for elephant, F for frog, G for giraffe, H for house, I for inkwell, J for jug, K for key, L for lion, M for mouse, N for nest, O for owl, P for parrot, Q for queen, R for rabbit, S for shoe, T for tap, U for umbrella, V for vest, W for watch, X for Xmas or Christmas, Y for yacht, Z for zebra. Alphabets. Mar labaad aan ku celiyo. A for apple, B for bat, C for cat, D for dog, E for elephant, F for frog, G for giraffe, H for house, I for inkwell, J for jug, K for key, L for lion, M for mouse, N for nest, O for owl, P for parrot, Q for queen, R for rabbit, S for shoe, T for tap, U for umbrella, V for vase, W for watch, X for Christmas, Y for yacht, Z for zebra. Okay. Meeshan waa alphabets, waa alfabeetada. A for apple, apple waa tufaaxa. B for bat waa bahalka cricketka lagu garaaco, banooniga Indiyaanka ay ciyaaraan inta badan, usha jag lagu siiyo. C for cat, cat waa bisada. D for dog, dog waa eyga. E for elephant, elephant waa maroodiga. F for frog, frog waa raha. G for giraffe, giraffe waa geriga. H for house, house waa guriga. I for inkwell, inkwell waa weelka qadda lagu shubto. Ink English waa qadda, inkwell waa weelka qadda lagu shubto. J for jug waa garaafo, bahasha biyaha lagu shubto. K for key, key waa fure. L for lion, lion waa libaax. M for mouse, mouse waa dooli. N for nest, nest waa abulshimbreed. O for owl, owl waa gumees. P for parrot, parrot waa timbirka baqbaqaaqa la dhaho. Q for queen, queen waa boqorad. R for rabbit, rabbit waa bahalka la bakaylaha. S for shoe, shoe waa kab, hal kab waaya, shoes maaha, kab maaha, kab. T for tap, tap waa bahalka tubada. U for umbrella, umbrella waa dalada. V for vase, vase waa bahalka ubax la geliyo, dhalo weyn oo ubax saas loo dhex geliyo. W for watch, watch waa saacadda. X for Christmas, Christmas waa maaragta bahalkan maskiga ahoo ciidda maaragta Kiristaanka, marka dadka ay bahalkan cadow garki wax laho oo la gashto Christmas alla. Y for yacht, yacht waa sactar. Z for zebra, zebrana waa dameer farow. Marka English for Aid, welcome to English for Aid oo class 1 ah. Insha Allahu tacaala programkana one to one oo isugu xigi doonaa, ma jiri doonto page la booti doono iyo waxba, exerciseyada iyo wax walbana insha Allahu tacaala waa iska saacidi doonaa. So welcome to Dibile Teaching Program. Please subscribe my channel and let us build a program of Bar ama Baro. Programkeena Bar ama Baro waa bar bulsho oo loogu talagalay in wax lagu barto. Walaal, let us encourage ourselves and is encourage garayno, and we can learn whatever we want. Waxaan rabnana waa bara karnaa. I'm a friend, waxaan ahay saaxiib. I'm a brother, waxaan ahay walaal, who's going to help you, kaasoo rabo inuu ku caawiyo. So if you need to speak English fluently, haddii aad rabtid luqadda English inaad uga hadashid si oo fluently ah, just contact me. I'll leave my phone number here. Waxaa meesha ugu tegi doonaa telephone numberkayga and the book that we are going to use and buugga aan rabno in aan isticmaalno. So just feel free to contact me. Marka insha Allahu tacaala xornimo dareen si aad ani ila soo xiriirto. Dibile is your friend. Dibile waa saaxiibkaaga. So I'm a student also. Waxaan ahay arday who's studying there in Italy oo wax ku barto waddankaasi Talyaaniga ah. So welcome to Dibile Teaching Program. Kusoo dhawow programka Dibile Teaching Program. Subscribe my YouTube channel. Channelkayga YouTube kana subscribe garay. Turn on the notification, notification kana furo and share it please. Saaxiibadaadana La wadaag. So welcome to Dibile Teaching Program. Sidaas ayaan idinkaga tegi doonaa. One love, one peace. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye.